Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa socda burburin iyo tacadiyo loo geysanaya shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa shir jaraa'id oo wada jir ah soo saaray madaxweyneyaalkii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa idinla wadaagayaa iyagoo maqal iyo muuqaala. Xilligan haatana dagaal toos ah ayaa wuxuu ka socdaa magaalada duleedkeeda Muqdisho, taasoo u dhaxaysa Xasan Garguurte iyo ciidamada xaqutirka diidan samcaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo deegaanadooda iyo hubkooda in lagu bahdilo ama lagu dhibaateeyo. Xaaladdu meel adag ayay ka deganaysaa, meel xun bay maraysaa. Intaana qodobada idiin faahfaahin, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo bal shirkii jaraa'id ee maantay labada madaxweyne iyo wixii ay sheegeen oo aan dib ka faahfaahin doono, adinkuna aad daawan doontaan. Bal waa tana hadalladoodii, hadalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waa tana, ila dhegeysta. Waayahay, sidaa ogsoontihiinba, xaalad kasta oo fanbroch oo been ah oo faaliyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheego, waa ninka la yidhahda Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha Jabuuti, wuu ku fashilmay. Hadda ka hor waa kii ku yidhi qof iyo cod iyo dastuurku aad beddelato waxa ay ku tahay ku nagaanshaha kursiga. Mar labaad waa kii ku yidhi siyaasiyiinta oo la caburiyo oo la yidhahdo hub lama soo bixi kartaan, waa idin weeraraynaa, waa idin laynaynaa, loo cagajugleeyo, waxay kuu noqonaysaa sii nagaanshaha kursigaaga, boqortooya kuu bilaabaysa. Halkii hadalba sanad buu ka soo qaaday, 30 sano oo hor leh ayaa xilligan kuu bilaabanayay barnaamijka haddaan diro. Waayahay, waa tii ka sii horraysay weerarada ee Puntland iyo Jubbaland. Waxyaalahaasoo dhan isku soo duuduu. Marka waxaad bilowday in uu yidhi xilligan haatan ah yaad ka cabsi qabtaa inay kursiga kaa tuuraan? Waxa uu sheegay beelweynta Harti Abgaal. Wuxuu yidhi beegso siyaasigooda, ganacsigooda, ciidankooda, hubkooda, guryahooda, intaba bililqayso, beegso si kursigu nagaanshihiisu iyo sii joogitaankiisu ay u noqoto qayb weyn oo halkaas kaaga timaada. Waa kan bilaabay iskudaygii dagaalka, waa kii ku fashilmay oo ku ceeboobay oo taangiyaalka iyo beebayaalkii lagu faani jiray waa tii la gubay. 24 saac maydkii oo baabuurta saaran iyo baabuurtii oo guban, waa tii meeshii Mirinaayo oo Sheekh Shariif joogay waa ta yaalleen. Istaafka markaas Sheekh Shariif u dagaalamaya waxaa lagu qiyaasay 40, 50. Ciidanka soo weerarna waxaa lagu qiyaasay 300, 400. Intaba dhagaha lagu dhufto. Waayahay, intaa markay ku dhacday jabya naasabeel, heshiiskii waa waanta ahayd waa tii la galay si un meeshaas mar Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ay u banneeyaan. Markay ay tageen oo waawaantii dadka Soomaaliyeed, hadday tahay saraakiil ciidan, hadday tahay odayaal dhaqameed nooc kasta, hadday tahay culimo awdiin, wax garad kasta oo Soomaaliya ama ku hayb ah Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, meel kastoo ay ka soo jeedeen, markii dambe ay gaadhay beesha caalamka, Maraykan iyo Turkiba ay waceen Sheekh Shariif, mabaan baa sheegaynaa. Intaa ka bacdi waa tii dadkaasu ay ka rareen Mirinaayo Sheekh Shariif oo dheheen wada hadal baa bilaabanaya, xaalad xabad joojinahaan samaynaynaa, Sheekh Shariifow guur oo dib ugu noqo gurigaagii. Waa aqbalay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Xasan kama aqbalin, ogaada. Iyo wiilasha caloosha weyn oo la sheegayo oo meelaha isku soo sawirayo ukunta iyo baradhada intay cuneen u qabaa xabadduba inay tahay noocaas, waa tii waa ka diiday. Dib markuu u noqday maxay sameeyeen haddana? Faaliyihii wuxuu sheegay in baabuur aad diyaarisaan, hub aad diyaarisaan, hoteelka 30 jir 30 milyan leh Cabdullaahi Maxamed Nuur aad baarataan, markaa kabacdi aad soo bandhigtaan, aad tirahdaan howlgalkii nagu qaatay 48 saac, dagaalkii mooryaanta ama mataqaanaa siyaasiyiinta tuugada ah waa soo afjarnay, waxaanaana ka qaban. Ceebtaa iyo foolxumadaa markay sameeyeen, faaliyihii dib buu ugu soo cesho. Wuxuu yidhi annagu kaa dhegaysan mayno hubkaan. Sheekh Shariif oo nabad qaboo hubkiisii iyo ciidankiisii wata soo kii gudbay, maxaad ka qaban?
May ciidanka maxaa u qaban wey? Maxay tahay guryaha cidlada aad baarateen, wax soo bandhigteen? May baa tiri. Waxaan adinkaa iskale dadka Soomaaliyeed waynu ku fahansan yihiin ceebta halkaas markay dhacday. Xalay waa kii weerarka jagac ka siiyey, waa kii weeraray ciidan Harti Abgaal ah oo isku aruursaday meel. Weerarkii waa tii lagu soo jebiyey. Xilligan haatan ah oo xilligan haatan ah abtina waa idinla hadlayo, dagaal baa wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho duleedkeeda. Ciidanka Harti Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud calooshu shaqaystayaalkiisi baa is haysta. Waxaa loo sheegayaa in la cayrsanayo, la baacsanayo oo laga adkaaday. Waa yahay, intaa ka bacdi waxaa dhacday degmada Yaaqshiid in haweenkan hadda idiin muuqda oo masaakiinta ah gurigoodii la burburiyey, hantidoodii ganacsi oo ay mulkiyadda u lahaayeen iyo hooygoodii ay degganaayeen oo isku yaalla in cagaf la gashay. Xilligaan haatana wey waxa ay leeyihiin waa wareey, yaa islaamahey, yaa ummaddii Nebi Muxamed ahey, yaa muslimiin ahey, yaa Soomaali ahey, war waxa yaa naga qabtooy, waa warayba ku haya. Ilaahayow, Ilaahayow ku haya. Ilaahay horta ha idiin aaro, Ilaahay ha idiin aaro. Waa haween, waa 70 jiro, waa masaakiin. Hoygii ay ku jireen iyo wixii yaryarka ahaa yaanyada ahaa oo ilmaha ama iskuulka ugala baxayeen ama dugsi qur-aanka amaba ay ku biilanayeen waa la burburshay. Ayagaa iskale, mulkiyaddooda iska leh. Ma lihin bay leeyihin, bannaan meel cidlaa kamaana imaan bay dheheen. Dadkaan u dhalannay, dalkaan u dhalannay, ma lihin bay dheheen. Dhul xitaa dad leeyahay ma degenin, mid annagu aan leenahay oo basiibo ah oo aan gadannay oo lacagtanada kala baxnay baa deganna, dhul dowladeed ma degenin. Intaas ku hadaaqay oo kuwa waa yahay. Horta xaaladdii shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolaa sidaasa horta loola dhaqmaya. Waa yahay, shirka jaraa'id ee Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa arrin aad iyo aad iyo aad waxay ka hadlayaan ma aha. Labadan madax weyne waa laba madaxweyne, waa laba siyaasi, waa laba aqoon-yahan, waa laba og waxa soo socda. Sidii looga hortegi lahaana haddii la dhayaldhayalsado oo la fududaysto oo la yidhahdo waa mucaarad, hadhow dadka Soomaaliyeed way shallaayi doonaan, wayna eedi doonaan, gaar ahaan Muqdisho way eedi doontaa. Waxa uu ka hadlay maalintii dhoweyd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beegsigii foosha xumaa ama is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif. Horta wuu ka hadlay, wuxuu yidhi maalintii dhoweyd ayadoo aan ogsoonnahay sidii uga soo baxay Mirinaayo Sheekh Shariif oo shacab Soomaaliyeed iyo dadkii odayaal dhaqameedkii, culimo awdiinkii iyo beesha caalamkuba barya ay bariday darteed oo uga soo baxay oon ognahay baa waxaa isbaaro loogu dhigtay biyo waddada. 3 saacadood muddo ah bay ku qaadatay buu yidhi intii naga wareega lagu hayay. Mas-uuliyiin xilligan xedda ah kooxdan wakhtigu ka dhammaaday xil ugu magacaaban baa la socotay. Wuxuu yidhi waxaa la damcay in ciidanka laga reebo, asagoo keligiisa meesha la geeyey, ciidankana barta lagu laayo, lagu dhibaateeyo. Laakiin wuxuu yidhi waa diiday Sheekh Shariif ciidankan laga ware in meesheeda la joojiyo, xaq uma lihidin buu yidhi, joojiya. Aakhiru biish Ilaahay mahaddi waxaa abuu yidhi wakhti dheer iyo saacada ka bacdi Sheekh Shariif iyo ciidankiisiyo nabad qaba inay tageen hoygay u socdeen. Taa waxaa kuugu daliila buu yidhi sharci darrada la samaynayo oo la rabo in lagu bahdilo Sheekh Shariif. Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiriya waryaayoy, agoon yar meeda meedaa reer agoon yar gaabane. Maxay tahay madaxweynihiina la bahdilayo? Madaxweynihiina la bahdilayo maxay tahay? Ilaah baa idinku dhaashay, miyaysan ceeb ahay? Madaxweynihii baa la bahdilay, bahdil haba jid loo geliya, haba mataqaanaa laleeyahay gudbi maysi. Waa madaxweyne dhan dalkan soo xukumay, qabiilkan ka dhashay oon meel fog ka imaan oo dadku ka dhashay geesaha ka tagay, ciidanka la socda, kuwa hadda saraakiisha kooxda hadda saqmi waqtigu ka dhammaaday saraakiisha u ah, waa jifooyinkiisii raaska ahaa, ishay ka daawanayaan. Waayahay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi in la dhibaateeyo, la dilo, la bahdilo baa loogu talagalay, waa la bahdilay. Waxay kaloo sheegeen arrin aad iyo aad khatarteeda u leh haddaan laga hortegin. Labadaa nin shirka ay maanta shireen ma aha shir dhayal dhayal ah, ma aha shir layska ciyaar ciyaar ah, waa shir khatarta soo fool leh haddaan laga hortegin loo aayi doono. Waxa ay sheegeen xaaladda dalku ku jiro humanti la'aanta si dhaqso leh oo dhaqso leh oo dhaqso leh dadka Soomaaliya intay isugu yimaadaan inay ka tashadaan.
Haddii lagu sii jiro 30 beri gudahood, 30 cisho hadda, 30 cisho hadda laaban haddii lagu sii jiro, waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed mid gaajo u dhinta iyo mid xabad loo dilo oo inay ka dhacda magaalada Muqdisho. Si aan taas u imaanoo looga baaqsado, waa in shir degdeg ah oo wada jir ah, qofkii danaynaya midnimada Soomaaliya, jiritaanka Muqdisho iyo caasimadnimadeeda qofkii danaynayo, haddeer soo diyaar garoobay. Xaaladdu ma fadhido, xaalad fadhida ma aha. Shirka jaraa'idoo layska qaban jiray ma aha, shirka jaraa'idoo layska hadli jiray ma aha, mucaaradnimadii ma aha, ma aha. Waxaasoo dhan waa ka soo tagta. Labadii nin fiiriya, Xasan Cali Khayre iyo maxaan ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Rooble iyo maanta ma taagna, waa Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma leh. Waxaa khatar ay ku tahay xilliga ay ka hadleen, waxay la mid tahay qiyaamihii oo dilaacayay la mid tahay haddaan laga hortegin. Qorraxda meeshay ku dhici jirtay ka soo baxday la mid tahay arrinka nimankaasu ka hadleen, halista soo socota. Waa rag waaweyn, waa mas-uuliyiin, waa odayaal, waa madaxweyneyaal, waa dad mataqaanaa dalkan iyo dadkan damac kale, waa dad dalka iyo dadkaba u dhashay, waa muwadaniyiin. Waxay arkeen halista, waxay og yihiin wax badan oo aynaan idinku ogayn bay og yihiin. Xaalkaas marka maanta keentay inay shirka jira ay soo wada saaraan oo xal u baaqa shirkaas. Beesha caalam hore ayn kugu sheegay, saakay kariibkayga hore ayn kugu sheegay inuu wax baaqday oo beesha caalamku tiri saacadaan ka war sugaynaa, saacadahaasna waxaan warkiisa aan raadinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha uu saaran yahay. Waxay ka soo ohol waayeen wax najiiddo ah oo ay dadka Soomaaliya u sheegaan ama madaxda u sheegaan. Markay ka soo ohol waayeen, waxay dhaheen shirki jaraa'id ku dhawaaqa, ummadda Soomaalida u sheega xaaladdaas. Marka xaaladdaanu waxaa markaa idiin sheegayaan leeyahay qiyaamihii oo kale la mid tahay, qiyaamahoo dhacayay la mid tahay. Waayo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladnimadaadii oo meel khatara ku socota waxaad muwaadin u taagan tahay inaad badbaadiso. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa maanta isku keenay waa wax weyn, waa wax adag, waa wax khatar badan. Ma aha wax la dhayarsan karo, ma aha wax la dhayarsan karo. Waa khatar cadiim ah weeye. Khatarta soo food leh bay arkeen. War khiyaamaha laga hortago, war khatartaha laga hortago, war midda shisheeyaha iyo midda cadow shisheeye iyo sokeeyo ma kala leh. Cadowga adiga ku dibindaabiyeynaya haddaan laga hortagin, hooyadan ooyeysa maxay la ooyeysa? Laba dhiilada waa haweenkii Soomaaliyeed, dadkay u dhasheen, dadkay dhaleen, waa la boobay, waa la weeraray, waa la burburiyey, waa la cayrshay, waa la barakacshay, xasuuq baa la geliyey, wiilashoodii waa la laynayaa, ayagana cagaf baa futada laga gashooyin gaarsanayeen. Umaynaan dhalan, shuqulna idinkuma lihin, dalkana waxba kama tihidin baa lagu yidhi. Madaxdoodii baa la bahdilayaa. Haye, maxaa kuu baytan caaqibaa marka adigaana daawanaya saaxiib? Haddaadan kicin oo aadan is-abaabulin ee keli ah ay kugu jirto Farxaan Miidiya, iska ilaali cagafta, dayso cagafta iyo Farxaan Miidiya kee kuu roon warkiisa. Waa ogsanahay dad badan oo warkayga marka anigu aan sheega dhahaya wuu qabyaalad hadlahayaa, qabyaaladnimo Xasan Shiikha madaxweynaha iyo caayaya. Dad badan xitaa Hawiye keliya ma ah. Maxaa Hawiye keliya daba dhigay? Kuwo Daarood ah oo dabadhaqayaal ah oo liitayaal ah oo wax matara ah oo fool xun oo halis ah baa jira. Maxaa Cabdullahi Farmaajo warkiisi muxuu yidhi? Puntland hadda halis bay ku jirtaa inay dhaqaajiso, Jubbalandna waa iyana waa sii socota. Dalka inuu kala gogo'o, in lagu kala tago, in la kala dhaqaajiyo, in ifsaadkii 30 sano ka hor dhacay oo kale inuu yimaado, yaa dan ugu jirtaa? Yaase dan ugu jirin? Dan waxay ugu jirtaa ninka hooyada dhacay in la kala fogaado. Dan waxay ugu jirtaa ninka hooyada dhacay, ninka hooyada dilay, ninka gurigeeda boobay, ninka hantidii qaatay, ninka raba mataqaanaa waxaasoo dhan inuu asagu aruursado. Cid ka dambaysaa iyo cid dambe oo isku timaadaa iyo nabad dhacdaa inaysan jirin ninka danaynaya, kaas wuxuu danaynayaa in la kala fogaado. Kan aan danaynayn in la kala fogaado oo wada jirka iyo midnimada joogana waa kuwaa shirka jana ay soo saaray, waa kuwaas Farmaajo iyo Sheekh Shariif isku yimaada. Miyaa aragtay shir jana ay soo wada saara? Ma waa arki jirtay? Ma dhicin maanta ka hor. Waa khiyaame, khiyaamahay arkeen, khiyaamaha soo socday arkeen. Waxay ku dheheen marka aan ka hor tagno walaal.
Haddaadan ka horteginna ninka ay dhibayso oo hooyadii la dilayo, hooyadii la kufsanayo, asaga la barakicinayo, la dilayo, la bahdilayo, waa adiga. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Muqdisho fadhiga ha ka kacdo. Muqdisho ha diyaar garowdo, qoryaha kor ha u qaadato. Muqdisho ha dagaalanto. Muqdisho ha iska saarta cadowgan caloosha u shaqaystayaalkoo yar. Waa wax yar. War Muqdisho iyo inta yartaa Xasan Sheekh Maxamuud watayaa badan. War adinkaa badan, shacabow, adinkaa badan. War ha ooyininoo maalin walba qolo meel intii lagu xaraysto, kuwa la bahdilayoo madax ah iyo kuwa la barakicinayo iska ooyo, kuwa la laynaya ha noqonina. Maxaa idiin soo haraya haddii intaa laydinku sameeyo? Waxaynu kugula talinayaa kaca, kaca, kaca oo kaca. Ha fadhiinina, maaha meel la fadhiyo. Waxaa keentay inaan kaca kacayna idhaahdo labadan madaxweyne erayada ay ku hadlayaan baa keentay. Waan qiimeeyey imaatinkosay isugu yimaadeen, waxa isku keenay, waxa xilligan ay marayso, xaaladdu siday u socoto, wixii baan qiimeeyey. Waxaan ogaaday marka khatar fara badan oo soo socota inay ka digeen. Waxa ay la u digayaanna waa shacabkaas, kuwa ooyaya, kuwa la ogoontoomayey, kuwa la barakiciyey, kuwa la dhibaateeyey iyo waxa soo socdoo la rabo in haddana lala maagan yahay. Intaa wey. Haddaadan ka diyaar garoobin marka qofka aabbihii ku wasaya oo ku agoontoomaya, ku cayrtoomaya, ku ba'ayo waa adiga. Haddaad qaymayso qabiil Xasan Sheekh Maxamed ku qaymayso, erayga anigu aan ku leeyaho miidda aho macaana ah oo qaraar ku yahay oo aad leedahay waa qabyaalada Xasan buu igu dirayaa, haddaad isku qaymayso waxaad ogaan doontaa maalintay kugu dhacdo. Waaba kugu dhacdayba hadda, wax ku dhimanba lama arkaba. Haddii madaxweynahaagii la weeraray, haddii jidgooyo loo dhigto isbaara ah oo la bahdilay, haddii hooyadaa middan ay tahay laga dhawaajinayo, haddii horey loo barakiciyey, oday la yidhahdo Ciise Gaab, ma arkaysi Ciise Gaab hadda wuu hadlay, waa wareey, waa waray buu yidhi. Xabsigiibaa dalaq lagu siiyey, xilligan waa xiran yahay. Waxa uu ka hadlayay waa gurigiisii iyo carruurtiisii oo la barakacsan oo la caysanayo. War maxaa carruurtayda loo caysanayo? War maxaa guriga loo barakacay? See u hadli kartaa? Dalaq xabsigaa lagu tuuro. Waa Ciise Gaab. Hooyooyinkaasna hadda midhaa waa la xidxidayaa ama waa la laynayaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.